Asxaabi, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mudaharaadkii la sheegayay ee la yiri waxa waaye in waxaan rabnaa isu soo bax nabadeed oo dhaco oo dowladda lagu dhaliilo oo qaladaadkeeda lagu muujiyo iyo maaragtay xadgudubka ay geysanayso, haddii ay noqon lahayd dhulboob iyo dhibaato kale. Saas ayuu ahay mudaharaadkii la sheegayay. Laakiin aniga markii aan baaray waxaan soo ogaaday ujeeddada mudaharaadka inaysan saas ahayn, laakiin shakhsiyaad ay rabeen inay ku orkacsadaan ummaddan dhalinyarada oo ay ka dhigtaan jaranjaro ay ku fuulaan, muxuu ay u isticmaalaan sidii sallaan u isticmaalaan, danahooda shakhsiga oo siyaasigana ay ku gaaraan. Taasaa aniga iisoo baxday hadafka laga lahaay mudaharaadka saas oo ahay. Marka dowladda waa ay fahantay runtii oo waa ay ka gaashaamatay arrintaas, oo waa sax hadday ay tiraahdo guddi ayaan u saaraa la socdo amniga mudaharaadka iyo waxa aad ku hoolan tihiin, waa sax waaye. Maxaa yeelay nimankan mucaaradka ujeedadoodu wax kale maahan ee waxa waaye inay dadka ku orkacsadaan waaye ayay rabaan oo danahooda shakhsiga ay ku gaaraan. Saasna dowladnimo maahan. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan, inay nabadda hadda ay haystaan iyo dowladnimada yartaa aan haysano inaan ilaashano oon dhisano ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa wixii ay ku khaldan tahay, muxuu ahay, waa la sheegaa, waa la tilmaamaa, oo dhaliil ah oo jirto waa la sheegaa, wixii saxid u baahan waa la sheegaa, waa in la saxa waayo. Laakiin mudaharaad la rabo in ujeedada ka dambeysa ay tahay in dana shakhsiga lagu gaaro oo ciddi ku dhimanayso iyo haddii isku dhac ka imaado iyo haddii hanti ku burburto iyo haddii naf ku go'do aan dan laga lahayn ayaa runtii ay mucaaradku wadaan, ay abaabulayeen. Dowladduna waxaa la rabaa inay ka hortagto, ay fahanto ujeedada ay ka leeyihiin oo ka dambeysa mudaharaadkaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inaysan noqon xaawo la shito oo marka dan laga leeyahay la isticmaalo, marka kalena la iska tuuro. Inaysan noqon ayaa la rabaa, oo ay ka feejignaadaan oo ay fahmaan cidda danta u hayso iyo waxa dowladnimadu tahay. Aniga ma dhahayo dowladdii 100% ay saxsan tahay, hala taageero 100% ma dhahayo. Waa qaladaad waa jiraan, laakiin qaladaadka jiro iyo wanaagga jiro ay sameynayso iyo horumarka dhinacyada kala duwan ka socdo waa in la isbarbar dhigaaho, la isla fiiriyaa. Wixii markaas qaladaadu jirana in la saxo oo farta lagu fiiqo, la tilmaamo oo dhaliisha la sheego waa sax waaye. Saasaa mucaaradnimo iyo dowladnimo ay tahay. Mucaaradkuna waa inuu noqdaa mucaarad constructive oo wax dhisaayo oo maaragtay wuxuu ahay aragtidiisu ay ku dhisan tahay wax toosin, dhaliil, muxuu ahay positive oo wanaagsan oo wax dhisayso marka la fiirsho dib loo baaro. Laakiin hadday noqoto mid wax duminayso iyo dan shakhsi ah oo aan rabo inaan gaaro, wax iga gala male ciddii aan maaragtay abaabulayo iyo cidda ku dhimahayso iyo waxa socdo iyo muxuu ahay institutionska hay'adaha dowladda ku dumaayo iyo muxuu ahay fowdada iyo dhibaatada dalka uu galayo, sax ma aha saas. Cidda saas sameynaysa in laga dhegeysto ama laga akhristo sax ma ahan. Waxaan daawanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin xildhibaan ahoo maaragtay aniga igu matala kursiga igu matala, iyo Axmed Macalin Fiqi oo asna wasiirka gaashaandhigga oo isu jawaabayo, hadallo xanaf leh isu marinayo miidiyaha ayaan arkayay. Aniga Fiqi shalay markii oo mucaaradka ahay waa uu mudaharaadi jiray, waa sax, waa uu mudaharaadi jiray, waa sax. Laakiin maanta Axmed Macalin Fiqi warka uu ku hadlayo waa war sax waaye. Maxaa yeelay waxa uu ku doodaa waxay tahay war aan ilaashano nabadda aan haysano oo aan ilaashano dowladnimada aan haysano oo institutionska iyo hay'adaha noo dhisan aan ilaashano. Laakiin Cabdiraxmaan waxa uu ku doodayo waxay ahayd ninkii muxuu ahay yuhuud maa tihiin, haddaad iga keeni karto waan arkaynaa, oo dadka soo baxa oo dadka abaabulaa, oo wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahay kacdoon sameeya oo ka hortaga oo maaragtay foodo iyo qalalaas hala abuuro. Sax maahan. Cabdiraxmaan waa nin siyaasi maadi iyo diini fahansan, waxaa ka dhalan kara foodo fahansan. Maanta nin jaahila oo laleeyahay maaragtay wax ma fahansano maahan, nin cilmi leh waaye. Inuu marka asagoo maaragtay way arag Ah oo siyaasiyahoo intaas siyaasad ku jiray iyo maamul dowladeed inuu maanta saan u fakaro oo dhallinyaradii Soomaaliyeed abaabulo oo dab ku shubo oo yidhaahdo guryaha ka soo baxa, ee dhagax qaata, ee maaragtay dumiya hay-adaha dowladda, dumiya, ee foodo kiciya, ee dhib abuura, horta sax maahan. Cidda ka dhageysatana ama ka qaadata fikirkeeda ayaa qaldan. U maley maha hadda cid dhegeystay iyo cid usoo bixi inay jirto. Maamooyinka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay, dhalinyaradeenna aan ka ceshano oo yaanan ma aragta muxuu ahay la qaldin, dhalinyarada la qaldin. Inta wax fahansan waa fahansan yihiin, laakiin intaan fahansanayn yaan la qaldin, haweenka yaan la qaldin oo wixii la raba aan loo sheegin. Siyaasi danley ah waaye ninkan oo dan inuu idinku gaaro rabo. Dadkiisi iyo dadkii deegaankiisa oo matalaya ayuu ma aragtay dayacay, ayuu inkiray, ayuu iskala wen yahay, ayuusan dan ka lahayn. Maanta cid dib dambe u dooreyso ama cid tala dambe ee u daba fariiseyso ama cid hoggaan maaragtay u dooreyso ma jirto. Ciduu xildhibaan u yahay ma jirto, ciduu matala ma jirto. Nin deegaankiisii iyo dadkiisii ka dhuumanayo ee aan ma aragtay deegaankiisiina wax u qaban, ee dadkiisiina wax u qaban, ee iskala weyn, ee markii hadduu run sheegayo, markuu idin leeyahay mudaharaada ee baraanbaxa ee barakaca ee maaragtay dhibka aan kacno hadduu leeyahay, muxuu uga hadli waayey markuu Jamhuuriya iyo ka hadlayay iyo muxuu ahaay iyo Siinaay? Muxuu uga hadli waayey Tarabuunka iyo Dabdamiska? Muxuu uga hadli waayey? Ha marka yuu idin sheegin dan shaksiyahuu rabaa inuu idinku gaaro. Wuxuuna isku arkay haddii uu mudaharaadkaas abaabulo inuu noqon karo mucaaradka ugu tunka roon ee ugu saameynta badan ee kasoo dhex bixi kara halkaas, ee kalsooni shacab iyo mid quluub qabsan karo, ee waxaa la yidhaahdo win the hearts and the minds of the people, qalbiyada iyo shucuurta dadka ku guuleyso ayuu isleeyahay ma aragtay ee kasoo dhex baxa. Wuxuu koobiyeynayaa policygii ama strategygii oo ciyaar hadda ka hor madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo iyo asiga laba shakhsiga kala yihiin. Farmaajo nin wadaniyad ay ku dheer tahay oo dal iyo dad u naxay oo aan hanti ka dhicin oo ummadda dhibin oo maaragtay ummadda runtii xuquuqdeeda ilaashay oo shacab iyo ciidan iyo maaragtay xildhibaan iyo wasiir iyo cid walba ay jecleed ayuu ahaa, ilaa haddana la jecel yahay, qulubta dadkana ku dhex nool, welina haysta taageero shacab runtii oo 100% ah. Oon isleeyahay maanta ninka bedeli kara Xasan Sheikh ee soo noqonaya inuu soo noqday u badan tahay 90% inuu asiga yahay, Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu yahay. Marka wuxuu is yiri taas koobiyey, habdhaqankii Farmaajo koobiyey ee ah dadka inaad kasbato. Sidee ku kasban kartaa? Abaabul mudaharaad. Wuxuusan fahansaneyn marka dadka in wanaag iyo dowladnimo iyo wadaniyad iyo ma aragtay xasilooni lagu kasbado iyo dal jeclaysi, laakiin aan lagu kasban dhib iyo qalalaas in la horseedo iyo foodo. Taasuusan fahansaneyn runtii. Taasaana runtii aa fashilisay hadda oo waad aragtay mudaharaadkii markii la analyse gareeyey oo dowladdu ay baartay in dhibaato badan inuu ka imaan karo in maaragtay muxuu ahay la isla qiray. Anaana hadda sheegaya, halkan ka sheegaya oo ah haddii uu mudaharaadkaas dhaco dhib badanaa ka imaanaya, mucaaradkana dana ugu jirto, waxa dhimanaya iyo waxa baaba'ayana dan kama laha dowladda. Marka iyadaa la rabaa oo waddanka mas-uuliyad uu ka saaran yahay oo hadda mandate iyo legitimacy u haysato, sharciyad u haysato inay ay maamusho, laamaha amnigana xaq u leh. Haddii xataa mudaharaad nabdoon dhacaayo oo salmiya, cidda la rabo inay amnigiisa muxuu ahay damaanad qaado oo ay la socoto oo dhaqdhaqaaqa socda ay la socoto, cidda la rabo waa laamaha amniga. Dowladdu waa inay xil iska saartaa arrintaas. Hadday u aragto marka dhibaato weyn inay dadka iyo dalka ku imaanayso, waa inay joojisaa bilaa shuruud, cidna aysan u aaba yeelin, cidna aysan ma aragta muxuu ahay uga xishoonin, muxuu ahay amar dowladnimona ay ku joojisaa runtii. Taas waa midda saxda ah oo aan aniga aan soo jeedi lahay Soomaaliya. Okay, inta markaan ugu soo gudbo, Cabdiraxmaan sidaad arkayseenba wuxuu ku dhaaranayay inuu fowdo iyo qas iyo qalalaaso kicinayo. Fiqi hadalkiisa waxaa ku jirtay shalay xukuumaddii adiga kusoo weerartay, gacmaha kaa jebisay, ilmahaadii muxuu ahay kula socday kabaha ku duugtay, maxaad ula dagaali weysay? Waa hadal saxa oo gar ah waaye. Marka dadkii in micnaha aniga hadda ma dhiirigelinayo, shalayna ma dhiirigelinayo inuu dagaal iyo foodo sameeyo, maantana ma dhiirigelinayo, laakiin waxa waaye oo foodo aniga ma dhiirigelinayo, laakiin waxa waaye mataqaanaa in uu ka shaqeeyo dhibaato Oo shalayna kuwaas uu dhibaato u keenay, dhallinyaradaas ku baxday, maaragtay, muxuu ahay, oo asiga la joogtay ee gurigiisa ku dhimatay, iyo maanta inuu kuwa kale haddana dab ku shubo, asagoo kuwii shalay oo asiga la joogay oo maaragtay muxuu ahay gurigiisa lagu laayay ee aanan wax jixin jixa u sameyn oo damqasho aysan u sameyn, oo dadkii dadkaas dhalay uusan ka warqabin ilaa hadda, uusan micnaha xuquuqdoodii meel saarin, dadkaasna uusan daryeel iyo maaragtay xuquuq aysan ka helin ilaa hadda, ka warqabna uusan jirin, inuu haddana kuwa kale rabo inuu dab ku shiishido oo maaragtay oo dab sii geliyo oo maaragtay muxuu ahay dhalinyaro badan oo ubax dalkan usoo baxay inuu maaragtay hal mar dab ku shubo halaago, asoo raba inuu mar un la yidhaha madaxweyne. Sax maahan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxbay barteen, waa dad waayo aragoo soo jeedo, waa dad maaragtay muxuu ahay wax fahansan, waa dad u jeedo cidda danta u wada iyo cidda kale, waa dad fahmi karo waxa ka imaan kara, waxaan iyo waxa ka dhalan karo. Maanta ciday dan ugu jirto foodo iyo dhib iyo khallaas ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan, aniga waalidu ii yahay, waxa waaye wixii runtaana sheegaa, waxa waaye runtaan ka sheegaa, waxba kama rabo, laakiin runtaan sheegaa. Waxa waaye waxaan dhihi lahay ninkaas Cabdiraxmaan, waxaan dhihi lahay waddo wanaagsan oo horumar leh oo dadka iyo maaragtay muxuu ahay aad qulubtooda ku kasban karto oo dowladnimada aad ku gaari karto ka shaqeey, taasaa ku anfacayso. Laakiin cid kaa dhegeysay ma lahan. Soo baxa iyo inaan yuhuud maa tihiin kaa keenay in kale waa arkaynaa iyo ma aragtay muxuu ahay waxa aan sameyna arki doontaa. Waxaas in dadka aad dhagahooda ku shubto, foodaha loo kaco oo hala burburiyo oo dab hala shido oo taayir hala gubo oo dhagax hala qaato, hala tuuriyeeyo madaxda oo maaragtay hay-adaha dowla, wasaaradaha dowladda hala dudumiyo oo dalka foodo aan gelino, cid maaragtay kaa dhegeysayso, cid kaa akhrisanayso ma jirto. Saasna dowladnimo laguma gaaro. Cabdiraxmaan oo marka waxaan dhihi lahay dadkaadiyaa tala kaaga baahan, dadkaadii usoo noqo, la taleyso. Soomaali haddaad rabto inaad xukunka dhex raadsatane, sida loo dhex raadsado waa taqaane, waddo nabdoon aa loo maraa oo ku dhisan ma aragtay muxuu ahay aragti iyo vision oo la yimaado iyo strategy hoggaanka oo la yimaado iyo dadka inuu wax ka gada rabo. Waata Xasan Sheikh oo kuu sheegay oo laba mar madaxweyne ku noqday, badeecaa suuqan la keensadaa gadmayso. Siyaasaddu waa badeec oo kale, wax gadmaayo dadkaada u keen, dadkaadana kasoo bilaaba. Marka hore soo qanci, la fadhiiso, danahooda ka shaqeey, waxa ay rabaan oo deegaankaada iyo dadkaada xuquuq ay kugu leeyihiin ka xildhibaan ahaan u qabo, ceelal u qod, iskoolle u dhis, deeqa waxbarasho u dir, muxuu ahaay isbitaallo u dhis. Dadkaada iyo deegaankaada markaad soo aslaaxiso oo danahooda iyo wanaagooda aad ka shaqayso oo ay arkaan waxqabadkaada, Soomaali ayadaa inta kale maaragtay muxuu ahaay ku imaahayso oo ku taageerayso oo arkayso inaad tahay nin deegaankiisii kasoo dhalaalay, Soomaalina wax tari karo, hadda una soo jeesta inuu Soomaali wax taro. Taasaana ku horseedi karta inaad madaxtinimo ku gaarto, Cabdiraxmaan. Kuma horseedaysa inaad foodo iyo dad aan abaabulaa iyo dowladdan ka horkeena iyo miidiyaha maalin kasta ka hadlaa iyo ma aragta muxuu ahay foodan kicinaa, sax ma ah. Ba ilaah idinku dhaashay Soomaaliya, ninkaas ee siyaasiga ee weyn ee ku hadlaya ee dhahaya dalka ma lahan garsoor, ma lahan maxkamada, ma lahan hay-ada maaragtay garsoor dalkan ma lahan dhahayo, ee asiga garsoorkii asiga muxuu ahaay soo daayay oo yahay xabsiga kasoo daayay, maxkamadda kasoo daysay markii oo gacanta laga jabshay, maaragtay muxuu ahay, marka hadda maanta asiga dhib ku dhaco ama maaragtay muxuu ahay cabashada oo maaragtay dowladda uu ka keenayo inta feelal qoro maxkamadaha u geeyo, haddaysan maxkamada iyo garsoor jirin, muxuu u cawdaa maalin walba oo maaragtay oo miidiyahan u marsiiya hadallo oo leeyahay maaragtay waa inay soo fargeliyaan, waa inay garsoorku maaragtay oo wax ka qabta arrintan? Muxuu dhahaa? Muxuu maxkamadaha u aadaa haddaysan dalka maxkamada ay lahayn? Hadalkaas uu yidhi wuxuu u baahan yahay in guddiga anshaxa ee baarlamaanka uu ka tirsan yahay ay kula xisaabtamaanoo lasoo galo istaajiyo oo runtii asiga dacwad laga furo. Hadalkaas u baahan, maxaa yeelay wuxuu dhiirigelinaa dhibaatou dhiirigelinaa, wuxuu horseedaa in dadku u arkaan dalka inuusan hay-ado garsoorna lahayn, nidaam cadaaladeedna uusan jirin. Sax, garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka musuq waa ka jiraa, haa, anaa qiraay taas, musuq waa ka jiraa, ma beeninayo, laakiin ma jiraan dhammaantood dalkan wax garsoor la yidhaha kama jiro, wax maxkamada la yidhaha kama jiraan, sax ma ahan. Cabdiraxmaan, waxaan dhihi lahaa baash way kaa bajartay horena, habarji iyo dhaali iyo sabuux aa kugu wareeray.
Kursigoodii aad maaragtay hadba meel kula heehaabe, dad kalaad u ololeysaa, dan iyo muxuu ahay dowladnimo uma wadid. Adigana saan dan kuma ahan inaad maaragtay haween iyo caruur aanta guriga kusoo xaraysay tiraahdo dhagaxa qaatee tuuriyeeya oo abaabula, oo aad isku aragtay inay saas aad dowladnimo ku gaari karto. Saas dowladnimo lama gaaray. Kuwii kaa horreeyay jidkay mareen oo ay madaxtinimada ku noqdeen oo halganka ay kusoo gaareen ayaa laga rabaa inaad dad madaxtinimo rabto inaad madaxtinimo aad gaarto inaad samayso. Marka ninkan waxaa ku shaqaysata Imaaraat ayaa ku shaqaysato. Waxaan aaminsanahay 100% haddii uu maanta kursiga yimaado, xukunka yimaadana, Xasan Sheikh ayaa janno noqon doono, inuu Xasan Sheikh saddex jibeer ka darnaa doono oo bad iyo dhul iyo cir iyo wax walba uu gada doono, oo runtii ay ka tahay keliya mar un madaxweyne dhaha dad madaxweyne tiraahdiin Imaaraada wax walba oo igala shaqeyso oo qarash u bixiso oo kursigaas aan tago, Imaaraada wax walba adaan ku siiyey, qaado dalkaas, saldhigga military ka samayso, ka duul dumi, waxaad rabto ku sameey, keliya mar un madaxweyne halay dhaho kursigaas la geeyo ayaa taladiisa kusoo aruurtay Cabdiraxmaan. Saasna sax maahan. Fiiri madaxdii kaa horreysay, fiiri dalka waxay ku yimaadeen. Sheekh Shariif fiiri wuxuu ku yimid halgan uu ku yimid oo ah dhanka xoreynta dalka iyo in uu maaragtay muxuu ahay dadkan iyo dalkan usoo halgamay. Fiiri marka waxaa fiirsaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fiiri wadaniyad iyo dal jacayl uu ku yimid. Fiiri Xasan Sheekh waxa uu ku yimid. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid dhisid dhanka waxbarashada iyo kubcinta iyo garaadka maskaxda carruurta Soomaaliyeed ayuu ku yimid. Ma fahantay? Adiga London aad ka timid, muxuu ahay saaxiibkaa Sheekh Shariif oo la shaqeyhaysay, waa kala weecateen, marna waad isku dhacdaan, marna waad isu timaadaan. Meeshii la rabaa maanta inaad wanaaggaas aad soo samaysay markii aad Asmara joogtay Eritrea oo aad maxaakiimtii la shaqeynaysay, wixii dalkaa u qabatay inaad soo nooleyso oo dadkii aad kala shaqeysay maaragtay muxuu ahay siyaasad cad oo furfuran la timaado oo wax dhisayso oo horumar leh, meeshii aad la imaan laheed waxaad kusoo khatintay iyadoo waqtigii doorashada dhow yahay inaad mar kastana aad kusoo khatintaan in fooda la abaabulo oo dadka la kacsho oo la dunsho oo hay'adii dowladda la weeraro oo dowladnimada laga hor imaado oo amni xumo laga shaqeeyo. War saas cid kugu dooree ma lahan. Saas hoggaan ee Soomaaliya ku noqon maysid, madaxweyne ku noqon maysid. Shacabka waa baraarugeen, waxbay barteen, dadku way aragnimaa u korortay, muxuu ahay wax walbay u jeedaan, kor way wada indhaa la yiri, waa ka aragti dheer yihiin. Waxa aad damacsan tahay iyo ujeedadaada iyo hadafkaada waxa way ogyihiin iyo meesha u socoto iyo natiijadaada meesha ay ku dambeeyahaysa. Marka ha isdaalinne, waxaan ku dhihi lahay cidda kugula talisay waxaan waa cid rabta inay ku wareeriso oo aad muxuu ahay tii kugu ridee oo aad meeshaada dhaafin oo 15 cod aad taagnaatee. Haddaad rabto inaad ka dhaqaaqdo, siyaasad cad oo furfuran la imaaw, isbeddel ku sameeya habdhaqankaada, qabkan aad ku hayo iyo isla weyninkan oo isla weyn tahay iyo qaabdaradan oo maaragtay aad isku aragto, dadkaadana u aragto wax liito hooseeyana iska dhaaf. Waa ninka hadda ka hor inta shaqooyin UN-ka ka soo baxeen marka oo jooga layidhi shaqooyinkan ha loo tartamo, muxuu ahay dadkaada xataa ka qaybgeli oo wixii kasoo baxo maaragtay recommendationka bixi yiri maya, dadkayga maba ka qaybgeli karaan, cid aqoontan leh oo UN-ta u shaqey karto maba ku jirto. Micnaha fiiri xaqdarrada iyo de inkiraadda oo dadkiisa ku hayo uu leeyahay, micnaha hal qof oo maanta ka bixi karta ma leh inay maaragtay muxuu ahay United Nationka ay la shaqeyso oo karti iyo aqoon u leh. War dadkan merit, dadkan experience ay leeyihiin, waa kaa experience badan yihiin, waa kaa knowledge badan yihiin, waa kaa khibrad badan yihiin, waa kaa karti badan yihiin. Haddaad isu moodo inaad tahay keligaa qofka uu aqoonta badan, uu kartida badan, uu maaragtay magaca dheer, waa lagaa qiimo iyo aqoon iyo karti iyo sharaf badan yahay niyo. Marka hasdaalinin, hasdaalinin, saan sax kuma ahan, saan iska bedelaan ku dhihi lahay. Intaas kusoo gabagabeyna, aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.